Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hortan inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baa la dhahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta imaqlaaya, maanta laga bilaabo qabiil halkaa iska dhiga, Allah subxaanahu watacaala garab qabsada. Cid idin jecelo dunida ma jirto. Ilaahaygaasaan garab qabsanaynaa, Ilaahaygaasaan hostegaynaa, Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisaan qaadanaynaa. Soomaalima cadaaladsinaan, cid walbana waa xiranaa, annagaana wax iska dhigi doona. Waxa ballan aan ka qaadaynaa hadalka Soomaaliga ah in dunida iyo United Nationka ay ka cararaan baan ballan qaadaynaa. Markuu hadlo nin Soomaali ah, sharafka iyo cizigaasa rabnaan soo celino. Dhammaan dadkii dhegaysanayo waxaan sheegayaa, Boosaaso joog, Burco joog, Muqdisho joog, kulli qabiiladaas aad sheeganaysa joog, wiilasha Soomaaliyeed ee 200-a, anigu ma aqaano dhiiggayga, ma dhiigga dadka ka gedisan, ma Soomaali baan ma aqaano dhiiggayga lahayn. Ma seexda habeen haddii gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed qof ajnabi ah dhibaato u geysto. Waxaan rabaa marka inaan idinka codsado, war meel walba intaa istaagtaan, ninkan maryaha waaweynkaa, anigu Carabtan addoonta u ah reer galbeedka ee baqaya ee ma aragtay iyagoo la baado inay annaga sharafkeenna iyo cizigeenna ku tuntaan. Horta waxaa keenay oo na marin habaabiyey waa awowyadeennadii iyo qabiil ma aragtay beentii iyo brobagandadii carruurteennadii ay kusoo abiyeen, nagu soo abiyeen. Kuwaas aakharo Ilaahay baa u taallaa siduu yeelaayo. Been iyo brobaganda, Carabaa nahay, Carab kuwii dhahayay yaa ka buuxa meeshan. Carabaa nahay, hebel jibirti Haashimaan galaa, balaayaan galaa, been iyo brobaganda khiyaali ah. Soomaalida koobi waaye iyadoo dhanba koobiga taqaanaa. Odayaal intay dhergeen oo caanigel intay ka dhergeen oo wax kale aan aqoomin ayaa waxay ka soo koobigareeyeen sheekooyinkani nimankan la yidhaahdo Qaadiriyada oo sheekooyinkii khiyaaliga ahaa ee dhihi jiray waan duulay iyo xalan halkaa tegay iyo wixii iyo dhegeysan jireen, markaas la koobiye gareeyeen. Haddaad dhegeysato wiilka Hawiyaha iyo wiilka Dirta iyo wiilka muxuu ahaa Isaaqa iyo wiilka Jareerta iyo wiilka muxuu ahaa cid kastoo Soomaali ah, Daaroodka, wallaahi bilaahi tullaahi waa isku hal koobo shooki ah. Isaga jifadiisa xitaa haddaan aad ii sheeg awoowadaasay hayeen, wuxuu ku leeyahay annaga waan Ilaahay buu xataa dhex gelahayaa muxuu ahaa Qaadiriyada. Midna Ilaahay ubad buu siiyaa, midna ubad ma siiyo Ilaahay, mid buu madhaleys ka dhigaa, mid Ilaahay bay xataa amuurtiisa galay ku dhahayaan. Awowgiis afar buu dhalay, awowgayo afar, saddexdii kalento mid baa qoraxda awliye ahaayo, qoraxdo wuu u duceeyo, wuu tarmay. Waa hal koobiyo iyagoo dhan wada akhristaan. Halkii koobina wuxuu wada geliyaa Carab buu geliyaa. Bal eyga dhalay ee dulliga ah ee maanta laga bilaabo Carab ku abtirsada aan arko dulligaas aabbaha iyo awowadanadii ay namarin habaabayeen sheekooyin khiyaal. Nimanka Qaadiriyada anigu 100% waan xishmeynaya. Waa dadkii diintana soo gaarsiiyey, waa dadkii wanaagsanaa, waa dad iyaga haddaan ahayn maantana waaba gaaloobi lahaynba, ma garata, gaalaan noqon lahayn. Ilaahay baa iyaga noo soo diray. Laakiin waxaa jira hal hal tuuga oo ku dhex dhuuntay oo aqli badnaa, intuu meel xidhay oo dad ku xidhay, gabdhaha cadcad oo quruxda badan iyo soo aruursan jiray oo Ilaahay la shariig yeeli jiray, dhihi jiray hebel baan anigu caabudaa iyo hebel baan u tagaa iyo hebelkaa baan soo booqdaa iyo waxaa tuugada. Waxaana anigu aan ogahay xataa caawa halka sheekha inaan sheega ma rabo, waa dhintay, Allah u naxariista. Waxaan garanayaa culamo aan weligeed Sacuudi iyo Carab iyo aanan wax ka soo dhiganin oo Soomaali inta kusoo dhigteen oo Harar kusoo dhigteen oo naxwaha intii loo tago Carabta u tagto, Sacuudigii u tagaan, Masar laga soo qori jiray, muxuu ahaa waraa buugaag laga soo qori jiray oo Carabta la beri jiray aan garanaya, ma garata, ayaan garanaya oo naxwaha loo lagaga dambeeyey. Nimankii noocaas ahaa ee Qaadiriyada ahaa ee wanaagsanaa tuugaa ku dhex dhuumatay. Marka sheekooyinka Qaadir kuwa tuuga ee intuu meel meel la baxo dad xoolahooda ku aruursado, been iyo brobaganda wado, kaasay dhegeysan jireen odayaashii. Markaas iyagiina been iyo brobaganda iskugu wadan. Caawa haddaad nin kasto, war nin kastoo haddaan been ka sheegayo, Ilaahay baan ku dhashay, adoo kala qabiila, adoo Daarooda iyo adoo Hawiye, adoo inta laba qalqad jifidiina iiga sheekadhe, hal koobo sheekaad ka wada sheegi kartaa. Aabbahay awowgaya reerka habaarayo, awowga annaga saasa u taranayo, muxuu ahaa awowgaya maaragtay, muxuu ahaa nanisi, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, ducaysnaayo, qoraxda Ilaahay ka dalaaladiyo, saas fan iyo qab iyo waa sheekadii oo koobi oo khiyaali. Nimankii maaragtay Qaadiriyada ahaayee nimanka magacooda Qaadiriyada ku ciyaaray iyagana ayaa maaragtay ee la imaadeen awowyadeenadii, kuwaasaa mar habaabiyey oo ilaa xilligan aan ka diga weynay. Ciyaal ay askaamgareeyeen oo been iyo propaganda. War annagu Afrikaan baan nahay, Soomaali baan, waa ka fac weynahay Carabtan la sheegayo, waa ka fac weynahay Carabtan la sheegayo, annagaa dhalay, ma garatay? Marka taa horta waa inaad aamintaa. Midda kale intoon raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa ay tahay, qof kasta oo muwaadina oo dhallinyara oo Soomaaliya, maanta laga bilaabo waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay baan kugu dhashay, Ilaahay baan kugu dhashay, qabiil halkaa iska dhig. Dullinima heerkaa gaadhay waad aragtaay. Nin kasta oo Carab ah Soomaaliya ha laga saaro. Nin kasta waa isku keen mid, Qadar baa isku keen mid ah. Dubai ka saara batekedaha.
Oo bal aan aragno tuugadan madaxda ah. Fiiri, qisa yaran kaaga sheekeyna. Xasan markuu wiilkiisa uu ma aragtay nin ku dilay, muxuu ahaa, Turkiga, isagoo kibirsan oo maaragtay baabuur ku dhex wato, xoolihii xaaraanta ahaa ee uu dhacay aabihii ku wato, ayaa telefoonka uusan khadka ugu jiri jirin. Markaas hadda 4 milyan oo dollara wiilkaa lagu bixiyey, $4 million. Weli waa laga badinaya. $4 million lagu bixiyey inuu wiilka yarka ah uu badbaadsado oo uu reerkii lacag iyo gubi iyo telefoonka lasoo duubay isagoo wuxuu ku hadlay dhegeyso. Danna kama gelayo 200 oo wiil oo Soomaaliya oo la laynaya maanta. Dan uu ka gelayo ma jiraan 200 oo wiil oo Soomaaliya. Xitaa intuu shacabka soo istaaga ma dhahayo, "War heedhayaal, waa la hadlaynaa dowladda Sacuudiga, waana codsanaynaa." Xitaa shacabkaas inuu dejiyo hooyooyinka iyo aabbaha lagama yaabo. War wax 50 jirna looma baahna maanta, dhalinyaro. Waxba waxaan soo saarta, dulligani soo saarta, ma aragtay, sawiradiisa soo saarta, ma aragtay, ka bixiya Sacuudiga, ma aragtay, laa ilaha raxmat rasul ka baxdoon calamaan ka soo guba, muxuu ahaa, ka saara dalka. Carab annaga manin, nin jinsi ah oo caraba dalkeena ma joogi jiro oo Yamantaa masaakiinta aan ahayn, nimanka Yamanta ah ee masaakiinta aan ahayn, wax aanan ahayn oo naqaana ma jirto. Carabta kaloo annagu carab ma nihin, Soomaali baan nahay. Carab annagaa ka facweyn, maaragtay. Taa waa inaa aamintaa. Intaa oday koobi oo su u dhegaysanayay tug qaadiriya ah oo meel fadhiyo oo dadka, maaragtay, aruursaday xoolahoodii oo xoolihii gabdhaha ugu qurux badan guursado oo subaxi baan intuu habeenkii o dhan soo dhegaysto, yaa subax markay soo dhargaana caanaha geedku isku yimaadaan, yaa sheekadii bay koobiyeyn jireen. Oonu war wiilka maanta raba inuu lacag ka dhargow oo buuq inuu qor rabo, ka qor taariikhdaasayta beenta iyo barobagandhada ee awooyadeennadii intay kaceen soo dhegaystaan nimankan qaadiriyada sheeganaya, kuwii tuugada ahaa ee ku dhex jiray, habeenkii baan duulaa iyo hebel baa ii yimid, sheekhaygii iyo noocaa dhihi jiray, sheekhaygii baa hortaagan iyo ragga iyo sheekooyinka odayaashii Soomaaliyeed ka soo qor, qabiilada sheekooyinkooda oo soo qor, buug ka samee. Beentoo dhan saas ku kashifaysaa. Waxaan beenta la yidhaahda ee lasoo abaabulay ee isku midka ee halka beej ah ee Soomaali oo dhan wada akhrisato ee carab gelayso, halkaas ku dhammaanayaa. Soo qora. Qaadiriyadu ilaa xilligan waa nimanka ugu qiimaha badan ee diintana soo gaarsiiyey, ugu wanaagsan, ugu sharafta badan, ugu cizi badan, laakiin tuuga ku dhuumatay. Ilaahay la shiriig yeelayso tuugo ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhuumatay. Nimanka aqoon badan maanta ma jiraan haddii la dhaha naxwo iyo axkaam. Marka kama wada kuwaas xabadkay noo saaran yihiin, waa kuwii diintana soo gaarsiiya, waa kuwaas wax ay noo qabteen. Kuwan Wahaabiyada hadda soo galay ee Carabta soo dirsatay uu Sheekh Ibraahim sheegahayo lahaa, annaga musharana siyaaban ka burburin dhaqankoodii dadkan waxay haysteen. Ya kuwaas anigu maba ka hadlayaba. Kuwan waan canaananaya, waxaan u canaananaya kuwan, waxaan rabaa inay iska saaraan tuugada oo intii fiicneed ay soo hadhan rajaynaya. Intaas oo haddaad khalad u aragteen iga raalli ahaada. Carada maanta aniga ay hayso yan hadalkayga lii qabanin fadlan. Anigu nin Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo shisheeye haysto, anigu waa ka dhintaa, ma seexda habeen iyo maalin. Laakiin maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay kici doonto, ha noqoto kacdoonkan kacdoonkaad ku kici laheedeen, ma garatay? Kacdoonkan kacdoonkaad ku kici laheedeen ha noqoto. Maanta hay-adaha, maaragtay, muxuu ahaa, looyarada caalamiga ee dunida ayaa maanta ka hadlaya kiiskanito, oo reer galbeedka oo dhan baa ka hadlaya maanta. Waa xasuuq iyo jinsi nacayb baa laleeyahay. Waxaan wax sharci adduun iyo sharci ma qaabilsan maaha, waa nacayb loo qaba ninka noocaa ku nacab ee saa kuu xasuuqayo ee dhibaatada ku geysanayo yuu mid Soomaaliya oo dulli dulli dhalay ah, carab ku abtirsanaya ah. Rasuulkeenaa ka dhashay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, waanu cizaynaynaa, laakiin anagu nasabadayda ma bedelayno, mana sheeganayno. Islaam baanu nahay, islaam baa iskugu dhimaanaa, wax ka dhexeeya ma jiraan, ma garata? Marka waxaan kusoo gubay maanta, war ha loo istaago dhallinyaradaasiito. Waa markii labaad ha loo istaago. Fiiri, aniga markaan hadlay waxaa ka hadlayo already. Anigu markaan wax hadlayo waraaqaha hoosaan ka diraa. Waxaa maanta, maaragtay, ka hadlayo, muxuu ahaa, xaquuqul aadamaha hay-adahoodii. Waxaa ka hadlaya, maaragtay, reer galbeedkii, kuwa shuruucda u qaabilsan dunida, legal, muxuu ahaa, legal shield, international legal shieldska ka hadlayo. War waxa aniga maanta aan, maaragtay, heerkaasayto, haddii wiil iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay kici laheedna, saasaan dalkeenna kula wareegi lahayn. Waxaan oo dhan xabsaan wada gelinayn, criminalan ka wada dhigi lahayn dulliga. Laakiin maalinkeeda imaanaysaa. Laakiin maanta qofka dhallinyarow, maanta waa maalinka qabiil inaad arag ku qusqaado. Maanta wiilashaas ku qusqaado waa kuwa laandheerayaasha ee sheegta qabiilka carabta ku abtirsada weeye. Carabta ku abtirsada yaa ximaar bay leeyihiin, aswat alximaar, ma garata? Marka adigana kuwaasaa lagaa kari la'yahay. Soomaali kii dabada ka haraantayay jeclaadaan, ma gurta? Xasan bes ayaan sheeganin, ma aragtay xildhibaano ka hadlayo, weli wasiirro ka hadlayo, ma aragtay?
Kulligood wasiirada waaba la haystaaba oo xukuumadda haysto, Xasanaaba haystaba, ma hadli karaan, Xasan bay ugu jiraan. Laakiin xildhibaanka madaxa bannaanaa shuruucdooda u doodi lahaa oo dadka shacabka u doodi lahaa, weli ma aragtay xildhibaano ka hadlaya xitaa? War waxaani waa jaajuusiin dalal kale u shaqeeya weye. Waxaan lagu sheegayo dhan wax Soomaaliya dan u haya ma ah. Waxaana waa daniistayaal. Marka dhiigga igu karaay ku dheh, ma u adkaysan kara intaan ka horeyso. Laakiin maanta dhallinyarada Soomaaliya dal iyo dibadba kaca, TikToka ninkaan soo dhejinin wiilashaasayta oo Carabtani aan hilfaha u laabaynin ku qaada, walshamsi ku qaada, ka saara dalka dulligaas. Ragga milyumaadka haysto ee maanta dhan candho nooga sheekeynayo iyo hebel baa dhacanayo, ha laga saaro dalka, ha laga saaro waxaan dulliga meesha. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay dhallinyarada ha badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inuu ka qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caabeeyo, dunidana ku caabeeyo ninkan dulliga ah ee maarata maryaha waaweynka qabo iyo kuwan baarlamaanku sheega ah ee Soomaalida ah. Carabna ma arki karo, dalka ha laga saaro. Qatar ha ahaado, Dubai ha noqoto, meel walbaba annagu Carab maba rabnaba, ma arki karno. Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, Afrikaan baan ka nahay. Intaa weeye qabiilkeennaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.